Howlgal ballaadhan oo ay fuliyeen ciidamada booliska ayaa maanta lagu soo xidhay gaadiidka aan cashuurayn oo u badan gaadiidka dadweynaha, waxaana la dhigay barxadda weyn ee taliska qaybta booliska. Gaadiidkan oo isugu jira noocyo kala duwan oo u badan gaadiidka beelka ama gaadiidka dadweynaha ayaa waxaa ka hadlay xadhigooda maayarka degmada Laascanood Kayse Maxamuud Xaaji Xuseen iyo sidoo kale madaxa taraafiga, iyagoo sheegay in gaadiidkaasi lagu leeyahay cashuuro fara badan, islamarkaana laga doonayo inay cashuurtaan.
Waxaa loo soo xiday ilaa 20 gaadhi oo qeybta biliiska ee la geeyey. Ciidankaasaa ku jirmaaday amarkaanu bixinay. Waxaa loo soo qabqabtay waxay ahaayeen bilaa bileydho. Marka baabuur aan bileydha lahayn oo cashuur lahayn oo muxuu ahaa oo gebigiisu aan cidna u diiwaan gashanayn, cid damaanad qaadi kartaa ma jirtidii. Waxa weeye saasaan markaa amar ku bixinay. Markaa dee taqsiirna waa loo jaray, waa cashuur, waxa weeye wayna cashuurteen. Waxaa noo qorshaysan tagaasida iyo booyadaha ceelashan biyahaada ka soo dhaamiya iyo basaska magaalada ka dhex shaqeeya, iyagoo nidaam gaara loo sameynaya berita hawshooda iyaga la gelaya.
Waa deegaan dee wax meel aadaya maaha, wixii go-aan oo dowladdu usoo geyso un bay ku joogaan meesha ku sugayaan.
Qaar ka mid ah hantiilayaasha gaadiidkan oo aan wax ka weydiinay ayaa iyagu ka hadlay dareenkooda ku aadan qaabka loo soo xidhay gaadiidkooda, iyagoo sheegay inay ogol yihiin cashuurta, balse ay u baahan yihiin in loo sameeyo cashuur dhaaf maadaama ay yihiin gaadiidka iyagoo ka dhex shaqeeya magaalada.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda dhexe, madaxda dowladda, waxaanu ka codsanaynaa cashuurta faraha badan ee dadku aanu qaadi karin cashuurdhaaf loo sameeyo.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.